Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ay ku tahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriiray in gebi ahaanba ay istaageen wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Darafta kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay socdaan wadahadaladaasi. Ayaa arrintan waxaa si qoto dheer kaga hadlay Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warka dowladda ee ku aadan in wadahadal uu u socdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo sheegay in gebi ahaanba uusan jirin wax wadahadal ah. Dhinaca kale, dowladda ayuu ku eedeeyey in ay caqabad ay ku tahay wadahadalada u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in ay jiraan dhowr tallaabo oo dowladda Soomaaliya ay ku carqaladaysay inay sii socdaan wadahadaladaasi. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo ka tirsan Golaha Shacabka oo wareysi gaara siinayay telefishinka SMS ayaa arrintan mar uu ka hadlayay waxa uu tibaaxay dhowr qodob oo uu ku sheegayay inay caqabad ay ku yihiin wadahadalada, kuwaasi oo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ama aanu ognahay oo dadka ka soo jeeda Somaliland, ma filayo inay jirto wax la yidhaahdo wadahadal u dhexeeya at this stage ama xilligan Soomaaliya iyo Somaliland, kadib ficiladii ay ku dhaqaaqeen xukuumadda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud baa sababay inuu wadahadalladaasi ay hakad galaan. Taariikhdana dub baynu u raaci karnaa oo waan soo bilaabi karnaa wadahadalladu xilligay bilaabmeen iyo waxyaabaha hadda sababay inay wadahadalladaasi ay istaagaan. Ugu horreysay dowladda, xukuumaddana waa tii ugu horreysay ee u aqoonsata gobollada Somaliland, u aqoonsata inay yihiin cadow. Marka laga taga argagixisada, inay yihiin dad cadowa. Laba, waxaana la mariyey oo waad ogsoonayd golaha wasiirada ayaa la marsiiyey. Laba, waa xukuumaddii ugu horreysay ee siyaasadaysa deeqaha caalamiga. 70% waxaynu ku tiirsannahay, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, deeqa dadka shisheeye oo si siman loogu qaybiyo dhammaan deegaanada. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee taana maaragtay faragelisa. Saddex, siyaasadaynta xoolaha. Waad og tahay, Xasanow, lafdhabar dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed waxa u ah xoolaha nool oo laga dhoofiyo. Nasiibna ay oo heshay in magaalada Berbera laga dhoofiyo. Xukuumaddana waa tii ugu horreysay ee weliba nin ajaanib hadday Soomaaliya u xidhi lahayd dibban bay ahaateene, nin ajaaniba intay u xidho lacag dul saarata.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, ayaa horaan mar uu ka hadlayay arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadahadaladoodu waxa uu sheegay in wadahadaladaas ay socdaan. Inkastoo warkiisa Somaliland ay ka jawaabtay islamarkaasina ay ganafka ku dhufatay, haddana wasiirku waxa uu ku adkaystay in dhinacyadu ay weli ay wadaan wadahadaladooda iyo sidoo kale dadaalada lagu sii ambaqaadayo in lasii xoojiyo wadahadalada dhinacyada. Somaliland ayaa horaan laashay wadahadalkii ay kuli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Somaliland, siday hadalka u dhigtay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa mar kale waxa uu sheegayaa in wasiirada xukuumaddu ay qaadaan tallaabooyin sii kala fogeyn kara dhinacyada, iyagoo fagaarayaal cadcad ka weerara Somaliland.
Kale ee maaragtay ay xukuumaddan kula kacday, apart from inay qalalaaso ka dhex abuurto Somaliland, oo adigu arkaysay ama aad la socotay xitaa shaqaaqadii ugu dambeysay ee Borama si wasiirada qaar ay uga hadlayeen, aadyadana la socotay.
Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ka careysiiya Somaliland, waxaana ka mid ah in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada ka jira dalka. Taayeelkeeda Somaliland waxa ay Waqooyi Bari u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda, waxaana tallaabooyinka dowladda ee ay ku aqoonsatay maamulka curdunka ah ee halkaasi ka hana qaaday ay u aragtaa inay tahay tallaabooyin dowladda dhexe ay ku wiiqeyso jiritaanka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.